Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii shanaad 2026 hoolkan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ka dhacay shir ay iskugu yimaadeen ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka joogaan taliyayaasha qeybaha bariga galbeed, saraakiishii dowladda hoose caasimadda Hargeysa, hay-adaha ama institutionada bixiya serviceka hadday yihiin shirkadaha gaadiidka bariga galbeed iyo basaska yaryara, City Bus, shirkadaha qashinka, Dhaweeye iyo dhammaan servisyada shirkadaha kala duwan, wakaaladda biyaha Hargeysa, dhammaantiin shirkadihii leyrhka iyaguna jooga. Shirkan muhiimadiisu wuxuu ahaa, sida laga warqabo, waxaa nagu soo dhow munaasabadda 18-ka May. Munaasabadda diyaargarowgeeda iyo wada shaqeynteeda iyo sidii looga wada howlgeli lahaa ilaalinta amniga iyo wada shaqeynta ay loola shaqeyn lahaa institutionada kale ayuu daaranaa. Kulankan waxaa ka soo baxay in laisla gartay in dhammaan la xoojiyo hay-adaha amniga oo lala shaqeeyo oo si ay noogu dhacdo munaasabad qurux badan oo wanaagsan, insha Allah hadduu Ilahay dhahdo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shirkadaha serviceka bixiya caasimadda Hargeysa sida wanaagsan ay shirkan usoo qaabileen iyo xogta wanaagsan ay la wadaageen ciidanka booliska iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysaba. Aada iyo aad bay ugu mahadsanyiin shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaan ugu baaqaynaa, sida ka warqabtaan, munaasabadda 18-ka May baa inagu soo dhow. Sidii lagu yaqaanay shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa inay u diyaargaroobaan oo ay u dabaaldegaan oo si nabadgelya ay kula dabaaldegaan iyo inay la shaqeeyaan dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka oo ugu horeeya ciidanka boolisku oo xagga amniga ay kala shaqeeyaan, insha Allah hadduu Ilahay dhahdo. Qof waloo caasimadda jooga ama shacbiga ku dhaqan Somaliland oo dhan waxaa caado u ahayd inuu isagu yahay boolis. Sidii oo kale baa loo baahay inuu booliskii ahaado. Wixii khaldan amni darro wada iyo wixii kale uu soo gudbiyo hay-adaha amniga uu soo gudbiyo. Dhammaan hay-adaha amnigii waxay iyaguna diyaar u yihiin in xog walo kusoo dhacda ama fariin waloo timaadaba ay ka jawaabi doonaan. Aada iyo aad ba umahadsantihiin shirkadaha serviceka bixiya caasimadda Hargeysana sidaa ay heeganka ugu jiraan iyo heeganka ugu jireen, insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Hadday Dhaweeye noqoto, hadday nin walba noqoto, institutionada dowladda iyo hay-adaha amnigu il gaaraba iyo amniga insha Allah ku hayn doonaan.